Kulanti wanaagsan saaxiibadeeda, habeen wanaagsan. Saacad kahor waxaa halkan idiin soo baahiyey muuqaal ka sheekeynayay weerar ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanka Yosooman oo 15 kilomitir u jira deegaanka Aboore, oo maalintii shalay ciidamada dowladda oo garabsanaya kooxaha macawiisleeda ee ballanta ku galay inay ka xoreeyaan dhul kasta oo ka tirsan Hiiraan meel walba ay kaga sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Yasooman waa sidaa ujeediin, Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka ayaa soo boosgareynaya. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay halkan inay ku dileen ilaa iyo 45 dagaalamayaal ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isna warbaahinta qaranka la hadlay daqiiqado yar kooban ka hor waxa uu sheegay uu xaqiijiyey 45 ka mid a dagaalamayaal ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab inay weerarkan ku dileen. Weerarkan wuxuu qaatay in ka badan 2 saac ilaa iyo 3 saacadood. Dhulka iyo cirka ayaa laga weeraray saldhigyo aada u waaweyn ay ku lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Mar kale waxay sameeyeen dhacdooyinkii labadii maalin laga diiwaangeli ee ahaa kuwooda dhaawaca inay ku dhammaystiraan isla weerarka inta uu socday. Halkan oo ah xilli dambe oo habeena waxaa go-an isgaarsiintii oo dhan. Inta badan saraakiishu markii ay gudaha soo galaan ayay warbaahinta iyo shakhsiyaadka ka tirsan dowladda xogtooda ay la wadaagaan halka uu maraya dagaalka. Maalinta beri ah waxaa la filayaa meydadka kooxaha Al-Shabaab ee halkan lagu dilay in loo soo bandhigo warbaahinta. Ciidamada dowladda 15 sano ayay ku qaadatay inay kala wareegaan goobtan. Markii bulshada reer Hiiraan ay garabka heleen, waxay ku qaadatay wax ka yar toddobaad inay la wareegaan deegaanka Yosooman, Aboorey, deegaanadaas oo dhan kooxaha Al-Shabaab 10kii sane ee u dambeeyey waxay ku haysteen awood, waxayna ahayd saldhigyada ugu waaweyn ee laga maamulo siyaasadooda, dhibaatana loogu geysta gobolka Hiiraan. Afhayeenka kooxahan maanta mar uu hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay dagaalka hadda ku bilowday kooxaha Al-Shabaab. Qabaa'ilada ayuu digniin u diray isagoo markaa doonayo inuu cabsigeliyo. Wuxuu yidhi cid kasta oo qabaa'ilada qayb ka qaadata dagaalkan waxay ka dhaxli doonaan wax aan wanaagsaneyn, taasoo u muuqatay wax lagu baqdingelinaya dadka markaan qaatay go-aanka ah inay la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Muuqaaladii hore ee halkan laga baahiyey waxay ahaayeen kuwo jab weyn loogu geystay kooxaha Al-Shabaab. Bulshadu reer Hiiraan oo garabka helaya ciidamada dowladda waxaa ka go-an markan dumarkooda iyo raggoodaba inay ka xureeyaan gobolka Hiiraan oo dhan meel kasta oo ay kaga sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Waa warkii ugu dambeeyey weerarkii Yasooman lagu qaaday caawa, ilaa iyo 3 saacadoodna qaatay, gebi ahaanna laga saaray deegaanka oo dhan.